Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada SMC. Haddee wejigooda saxda ahayd ayay la soo baxeen Damujadiid. Wejigooda saxda ahaa hadday la soo baxeen sanad kadib Damujadiid. Waxaan ka digno oo aan ka dignaba wejiga saxda ee ururka Damujadiid. Shacabka Soomaaliyeedow, hoo bariiska, hoo bariiska. Hahey, kuwii shalay u sacbinayay iyo kuwii kasoo horjeedayba waa kanaa Damujadiid maanta. Maxay dhaheen? 90 casho qofkii gurigiisa uu dunsan yahay magaalada Muqdisho uu dhisi waayo waa lagala wareegi. Haye, kaasada eber weeye. Maxaa dhiman? 90 days, 90 casho gurigaaga haddii aad dhisan weydid waa lagala wareegayaa. Islaam allow, dalkan 33 sano ayuu burbursan yahay. Haddii 88-dii lagu darana 35 sano waa uu ka badan yahay inta uu burbursan yahay. Waayo, waxay dhaheen waxaan ku daysanaynaa caalamka. Tusaalaha ay soo qaadanayaan waddamada ay tusaalaha usoo qaadanayaan bilicda magaalada, yacni guriga inaad dhistid, haddii gurigaaga uu burbursan yahay, haddii kale waa lagala wareegaa. Haddee dowladaha caalamka dadka shaqay siiyaan, haddii ay wax ku dhacaan way caawiyaan, haddii ay baahan yihiin nolol ayay siiyaan oo ma arkayse waxay cunaan bay siiyaan. Macnihii qofka shacabkaa gurigiisa iskala wareeg ma ahan adduunka. Soomaaliya dowladda ka jirtaa dadka ma shaqaysiiyaan? Waaya, ma caymis bay siiyaan? Reeraha qadaaya may og yihiin? Caafimaad may ka dhiibaan? Maxay ku caawiyaan? Waddamada xataa isma saarna. Hadda Talyaaniga oo kale guryada dunsanaa jira. Talyaanigu caydh ma dhiibo, waad ogtihiin. Soomaalida markay timaado way ka soo cararaan. Guryihii macnihii uu burburiyey dagaalkii labaad ee adduunka qaar baa dundunsan, sida Foojiya iyo dhulkaasi. Dowladda kuma qasbi karto waa ilaa waa ilaa dhis qofka hadduusan haysanin. Haddii kale dowladdu waa inay iyadu siisaa dhaqaale, soo maa shacabka. Talyaaniga oo macnihii G7 ku jira, warshadaha ku hormaray, baa guryo dunsan ku yaallaan. Marka caasimadii waa gurigaagaa dunsan. War baakadaa lagu sexdaa Talyaaniga, Rooma, guryo jajabsanaa ku yaal. Marka waddan 32 sano burbursanaa, Soomaalidu saddex dabaqay u nooshahay. Waxaad arkaysaa qof taajir oo limited ah, guri buu leeyahay, waxaa hoostiisi degan nin guri buush ka samaysan degan. Ninka buushka waxaa ku dhegan nin villo haysta oo nolosha dhexe ku nool. Waxaa ku dhegan qof ma arkayse macnihii jiingad haysta. Soomaalida saasay u nooshahay, sida Hindiya oo kale. Laba dabaq uma noolin annaga, dabaq sare iyo dabaq hoose. Dad taajira iyo dad fakriya uma noolin. Waxaan u noolnahay isku dhex jir. Waxaad arkaysaa qoys sagaal qofood ka kooban, nin waa taajir, kan kale waa fakri, nin dabaquu degan yahay, nin jiingaduu degan yahay, nin wuxuu degan yahay buush, nin kiroolo waaye. Soomaalida xataa qoyska isku hoysku abbadaa saas u nool. Iskaba dhaaf, ma jiro qabiil dhan oo limited ah, mana jiro qabiil dhan oo fakri ah. Marka haddii la yidhaahdo bilicda magaaladan ka shaqaynaynaa, dowlad baynu nahay, 90 casho gudahooda waa in ma arkayse dadka guryaha ay dhistaan. Qiyaas 90 casho waxaa laga yaabaa guri dabaq ah oo aabbahood uu dhintay, agoon ay ku jirto, nolol maalmeedkooda xataa saxriir ku helaya, in ay gurigaas ku jiraan. Dowladdaay adiga maal dhaqaalo siinaayo? Ilaan dowladaha adduunka way kabaan shacabkooda.
Kan taagta daran waa la jafjafaa, waa la caawiyaa. Maxay ku taageeraan dowladda Soomaaliya? Ilan ma og tahay adiga gurigaan ha fiirin, waxaad arkaysaa qoys guri dhalaalayo ku jira, haddana qadaayaa jira Xamar. Adiga waxaa is leedahay qoyskan wuu dhaqan yahay, haddana waxaa macnihii gudaha baahi waayo. Qoys waxaa jira, ma arkayse, macnihii way isaga nool yihiin, way ku dhex qadayaan. Haddii daaqad ay ka dunto ma xallin karaan. Haddii, ma arkayse, macnihii qol uu ka dumo way ku adag tahay, ma arkayse, mudday ku qaadanaysaa dayactirka, dhaqaalo uma heli karaan. Magaaladii waa shiid, shaqo ma jirto, oo dowladdii dadka xataa walba shaqaan idin siinaynaa, bangiyada lacag ka qaata, guryaha ku dayactirta, hadhowdiina tartiib tartiib baan idinka jaraynaa ma dhahayso. Ilaan adduunka adduunyada, ma arkayse, bangiyay dadka u furaan haddaysan tabar ulahayn bilicda. Dowladdu haddii ay tiraahdo bilicda magaaladan rabnaa, okay, qofkii shaqo ma haysto, shaqo ii yeel, shacabka saasay ku doodayaan. Okay, ma kari karo anoo shaqaynayo 30-ka maalmood, wixii aan shaqaysto iguma filna, gurigiina in la dhisa maa rabtaa? Haa. Modelkaas maa rabtaa? Haa. Dowladay adiga isii hee ee caawi. Adduunyada saasay u nool yihiin, dowladaha way kabaan. Tusaale hadda dhulgariir rabbaaniya ku dhuftay Turkiga, Antakiya, aniga xataa waan tegay. Guryahaas oo dhan haddii la yidhaahdo dadka waa laydinkala wareega, haddii kale hadda dhisa, ma shaqaynaysaa? Waa maya. Dowladdaa waxay ballan qaaday, Erdogan hadda haddii aan ku guulaysto wuxuu yidhi anaa dhisaaya, dowladdaa dhisaysa. Yacni dowlad baa ka bixi karta Soomaali. Marka dalkeeni wuu burburay. Dadku waxaa weeye taajir ma wada ahan. Inta taajirka, inta fakrigaa, inta fakrigaa badan, inta shaqaysay, intaan shaqayn, inta aan shaqaynaa badan. Adduunka oo dhanna dadka shaqeeyay, dadka aan shaqayn, inta aan shaqaynaa badan adduunyada normally. Laakiin dalkeenna inta shaqaysay, inta aan shaqayn, 90% inta aan shaqaynaa badan. Waayo shaqo ma jirto, qofka isagaa shaqo abuur samaysta inta badan. Shaqadii yar ee jirtana waxaa weeye madaxweynaha gabadhiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo wax la mid ah iyo qaraabadaa la geeyey dowladdii, iyagaa nuugaya. Marka haddii la yidhahdo marka shacabka mana idin kaalmaynayno, lacagta aa ku dhisanaysaana idinma siinayno, haddii aad tirahdo walba lacagaan ku siinayaa, haddaad dhisan weydid 90 maalmood waa lagaala wareegaa, af la yaqaano waay. Laakiin waxna kuuma hayo, cashuurna waa kaa rabaa. Fiiriya, bulkeeti haddaad dhisaysidna kaaga sii daran, adoo iskaaga bulkeetiga gurigaaga kaa dumay aad u dhisanaysid, Shabaabna lacagay rabaan, dowladdana lacagay rabtaa. Kuwo kale oo iyagana bastoolada iyo hub wata, dowladna aan ahayn, dowladna ku iyagana waxay leeyihin nataabsii. Marka maantay haddii aad tidhahda qol iga dumay baan dhisanayaa, dowladdii lacagay kaa rabtaa, Al-Shabaab lacagay kaa rabtaa, sidoo kale kuwo kale oo dowlad iyo waxay yihiin aan la ogeyn iyaguna leejay kaa rabaan. Marka dowladdu shacabka mana caawinayso, cashuurna way ka rabtaa, amnigoodana ma ballan qaadin, oo dadkii waa la baadayaa, hadday diidaan waa la qarxinayaa, 90 maalmoodna way u qabanayaan. Islaam allow, taasi sax miyaa in la yidhaahdo bilicda magaaladan rabnaa guri kastoo dunsan? Sow macnaheedu marka macnihii guryihiaan boobaynaa shacabka, haddaad dhisan weydid annagaa kaala wareegayna, annagaa dhisanayna, waa kaa xoogaynaa. Ugu yaraan xataa macnihii haddii qayladaada ay badato labadoo shilina lagu celinayaa. Waa baad caadiya, soo ma dhihi karno baad caadi ah waa. Guryo waxaa jira, ma arkayse, ilmaha waalidiinta ay uga dhinteen, macnihii waxba aanan haynin, laakiin gurigooda isagoo dunsan ku nool, dhinacuu ka dunsan yahay, yah, dhinacna wuu ka fayow yahay guriga, way ku nool yihiin. Dalkii oo dhanaa dumay. Marka dhisa Xamar oo dhan inta guri ku yaal wixii dunsan, haddii la dhisi waayana waxaa weeye 90 casho gudahooda haddii lagu dhisi waayo, macnihii tallaabaan qaadaynaa, tallaabada la qaadaya waa la wareegaynaa waay. Marka wejigii saxda ahaa ee Damujidiid hadday la soo baxeen. Maxaa intaas sii dheer haddana? Ma intaan keliyay ku eg tahay? Maya. Suuqii Bakaaraha iyo magaalada Muqdisho ganacsatadii way qixi rabaan. Dadka ma oga, idaacadaha kama hadli kartaanaa la yidhi, annagaa idiin sheegayna. Iyadana way qixi rabaan dadkii Dhadhaab, qaxootigii Dhadhaab iyo Kaakuma ayay u socdaan. Soomaaliyey, maanta intaasaan idiin sheegaa. Sabab